Hadduu ninkaasi ou geelaasi qowsaar ama xoolo raacatalow ka yahay, ninkaasuu yidhi shilling maheestuu yidhi. Ninka kale beerta u baxday ood arkayseen oo intaas barwaaqada ahaydne, haddii deen lagu leeyahay wax ay taraysa mal, wixii beerta ka soo go'o ciddii deenta kulaha qaadanayaan. Meedkii la sii wadi oon anaga wax ka soo aasnay, hadduu wax dhalay oo wax ka dambeeyaan oo caruur dhalay, ma dhimanuu yidhi. Geel waa guraa golmanaas galo gabiib waaye, geni makuu gooye makuu gadmaaye, geni makuu gooye makuu gadmaaye, gaal iyo islaan idil waa ka gaarsan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiim Abuukar Jaajuumo, shanta Soomaali, waan soo nabad kacay, alxamdulilah. Anigoo caafimaad qabo, caafimaadkayga waa taam. Idinkana waxaa idin rajeynaa sidaas isi ka fiican, idinka iyo ehelkiina, cashiiradiina, asxaabtiina, waalidiintiina, walaalayaalkiina, adeerayaalkiina, eedooyinkiina, aayayaalkiina, abtiyaalkiina, jeceelyaalkiina, xaasaskiina, nimanyaalkiina, dhammaan asxaabtiina, dalkeena, dadkeena, sideedoo kale inaad caafimaad u qabtaan macal jaajuumoyaalkiina ayaan idin rajaynaa idinkana. Maasha Allah, alxamdulilah, nimca Ilaahay. Ilaahow, ilaahow, yaa Rabbi, yaa Muulaana, cudurkaan na daashaday, karoona ma dhahay ani, maroonaan dhahay, dabeel caafimaad naga qaada, Raxmaanowna sii. Ilaahow dalkeena noo dhis, Ilaahow dadkeena noo deji, Ilaahow qaluubtooda israaci, Ilaahow keenii qaldan, Ilaahow wadada toosan tus, Ilaahow keenii toosnaay Rabbow noo sii toosi. Yaa Allah, yaa Kariim, yaa Waduud, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Rasaaq. Ilaahow toobada, towxiidka, towfiiqda nawaafuj, ajir waasac oo barakaleena sii. Ilaahow cumri dheer, iwaada suuban, caafimaad leena sii. Yaa Allah, yaa Kariim, weynow shanta tiir Islaam nagu toosi. Yaa Allah, yaa Kariim, soonka, salaada nagu hanuuni. Yaa Rabbi, yaa Muulaana, adaan taladeena ku saaran. Alxamdulilah, alshukr, almulku rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta waxay ahayd taasi ducadaynii oo ka horeysay barnaamij kastoo aan soo dhigayno. Marka maanta waxaa la soo codsaday sheekadii oo ahayd oo taxanaha inoo ahayd aan ka sheekeynayna qisooyinka ayaa lasoo codsaday. Marka qisada maanta idiin hayo waxa waaye saddexda nin ninka jawaabta saxda sheego igu mehri. Saddexda nin ninka su-aasha saxda ee sheego igu mehri. Marka intaanan sheekadaynii gelin, horta halqabsigeyna iyo subscribe, share, comment waa dhankiina. Meel fiican oo qurxoon aana marsiinaysiin. Subscribe-ka iyo share-ka iyo commentigaba iyo share-taba waa dhiirigelin. Waxaan soo dhignana videoyaalka noo fiirsada, sidaan annagana aan horumar usii gaarno. Waana ku mahadsantihiin meeshaana marinaysiin, aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Intana la joogto waxaan idinka rabnaa share, comment iyo like oo qurux badan iyo videoga ood noo daawataan. Waadna ku mahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaan idinka codsanaynaa subscribe, share, comment iyo like. Commentiga waa dhiiragelin, nagu dhiirigeliya, hornoo sii wada. Waana ku mahadsantihiin tiim Abuukar Jaajuumow. Halqabsigeyni muxuu ahaa marka? Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna ma aha saaxiibkaa, ka qarso sirtaada. Weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Wax yar hayasin, waxweyn ayaad ku gaaraysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Tiim Abuukar Jaajuumow, shanta Soomaali, dalka iyo dibadda meel kastood joogtaanba waa idin jeclay, dar Allah idin jeclay, laabtaa idinku hayaa, maasha Allah, Ilaahay ikin daayo. Marka sheekadaynaan gelaynaa iyo waxaa kaloo lasoo codsaday barnaamij kastoon soo gelinayo inaan hal hees kusoo xiro mar walba. Tiim Abuukar Jaajuumow, codsigiina diyaar aan ahay, animaa diidaa warkiina, diyaar ayaan idin ahay. Farxadiinaan jeclahay, farxadiina waa farxadayda. Marka sheekadii ayaan bilaabaa. Sheekadani waxay ahayd wiil iyo gabar ayaa isjeclaa in muddo ay isjeclaayeen, waana dad reer mii ah. In muddo ay isjeclaayeen, mir barwaaqa sooran ah, meel caarin meel oo doog wada ay degan yihiin. Okay, wiilkiiyo gabadha isjecel Maalin maalmaha ka mid ah waxay go-aan gaareen, familkoodaa horta isu diiday inay isguursadaan. Marka gabadhan gabar aqli badan ay ahayd oo fiican, maasha Allah. Familka markuu isu diiday, waxay go-aan qaateen inay ayaga isla baxsadaan oo issoo guursadaan ama isboobaan, ninba siduu u yaqaano. Marka wuxuu la tashtay wiilkii laba qofood oo saaxiibadiisa ahay. Wuxuu yidhi: "Saaxiibayaal, gabadhii familkeeda waa ii diideen, waa ujeediin, waxaan rabaa inaan la baxsado." Saaxiibadiisii waa ku raaceen, waxay dhaheen: "Wax fiican waaye, jeceylkiina inaad ku guulaysatiin ayaa dan noogu jirta annaga, isla baxsada." Marka saaxiibkiis wuxuu yidhi: "Ma iga haraysiin?" oo yidhi, "Idinkana waa i raacaysiin, waayo waxaa loo baahanya," uu yidhi, "gabadha markii la meherinayo markhaatiyaala loo baahanya. Anigana tuula 90 kilomitr noo jirta inaan taga waayo, masaafaa leega rabaa, meeshana dad maka aqaani. Marka idinkana iraaca, saaxiibadeetiin, waa isoo mehersiinaa." Waayay dheheen. Gabadhiyo u sheegay, diyaaray tiri, waa israacaynaa, caawo markii cidda seexato aan soo baxaa. Bas wiilashii oo saaxiibadiisa u tagay, yarka wuxuu yidhi: "Cabada waqtigay 1da ama 7 sac habeennimo ay tahay iyo 8 sac ama labada aan balan aniga gabadhii ee idinkana i diyaar garoow." Waa diyaar garoobeen. Adiga alxaasil gabadhii waa soo baxsatay gurigood, ciddooda markay seexatay kasoo baxday, aqal Soomaaliga kasoo dhexbaxday, waa soo baxday, waa lees arki, waa lasoo dhaqaaqay. Say usoo socdeen, usoo socdeen, waagaa ku beriyey. Waaga markuu ku beriyey, muddan waa socdeen, waa socdeen, waa socdeen, waa socdeen, habeenaa u galay, waa iska seeseexdeen. Maalintii kale subaxdii dambey marka magaalada ay u socdaan ay ku beegan yihiin. Marka waa soo baxeen, say usoo socdeen, usoo socdeen, waxay arkeen nin geel wado, geel oo badan oo adi intaasoo 100 geel raacayay arkeen. Bas ninkii ay u tageen oo geel irmaan u ahoo lisanayo ama maalanayo, ninba soo u kasaayo. Markaasay arkeenoo waxay dhahday gabadha: "Wallaahi ninkan geelkiisa aarin waay, bal arag suu geelka u lisanayo." Waa u tageen, waxay dhaheen: "Caanana sii." Caanuu sii. Bas caanuu sii, caanihii cabeen, waa soo baxeen, tuuladii soo socdaan marka oy isku mehersa lahaayeen. Gabadhiya marka saddexdooda wiil, ninka iyada guursa rabo iyo labada wiil saaxiibadiisay tiri: "Su-aalaa idin weydinaa." Hayay dheheen. "Waxaan idin sheegay," tiri, "ninkan geelka wato, ninkan ma liibaanayo oo nin xoolo leh miyaa mise nin xoolo la-aan e waaye?" Waxay dheheen: "Adi kaale, ma waalan tahay? Hee, hay, ninkan waa ujeedaa halaan xoolow leeyahay bee, see noo dhehaysiin? Maxaa lahay, see u dhehayaa la adiga ninkan xoolo muu lee? See u dhehi ninkan halahaan geel wata maa xoolo lehen? Adi ma waalan tahay? Ninkan xoolow leeyahay." Waayay tiri namari. Waa socdeen, waa socdeen, waa socdeen, waxay arkeen beer oo say u baxday ayaabaysa, sabuulka intaas jeeda, kaale wax walba ku yaalo, qurux badan ay arkeen, iyo nin oo dhex joogo beertii falanayo. Markaasay dheheen: "Al beertan qurux badanaa, ninkan beertiisa si fiican ay ugu baxday." Su-aalay haddana gabadhi waxay tiri: "Su-aal kalaa idin weydinaa saddexdiina wiil. Hee, ninkan beerta u baxday aa arkaysiin, ma baxday beertiisa ama waa baaqatay? Macnaa eber miyaa mise waa u baxday?" Waxay dheh: "Adi kaale, ma waalan tahay? Hee, beertaan waa baxday, waa ujeedaa, aarin waay, ninkan wixiisa dhan waa guranooyaa, sabuulka, digirta, galeyda, wax walba waa ujeedaa bee, cambaha, babaayga, see u dhehi ma baxday mise waa baaqday? Ninkan beertiisa waa ujeedaa, waa baxday." Hayay tiri. Waa soo socdeen, waa soo socdeen, waa soo socdeen, tuuladay u socdeen ay isku meersa lahaayeen wiilkii gabadha. Markay gali rabaan ay waxaa arkeen meed oo tuulada laga soo bixinayo. Meedkii tuulada laga soo bixinayo markay arkeen, "Allah u naxariistay," dheheen, "Ilaah u naxariis, armeed waay, aan ku leexan." Waa ku leexdeen meedkii. Meedka waayo sunna waa in lagu leexdo, waa la leexdeen. Wiilashii gabadhii meelay ku sugaysa waa la qaadeen, dadkii la qaadeen, waa lasoo aaseen, waa soo baxeen. Hayna keen, hay ma soo aasteen meedka? Haa. Waxay dhahday: "Su-aalaan idin weydinaa haddana saddexdiina. Hee, ninkan meedka aad soo duugteen ma baxayoo ma dhintay mise waa baaqda, waa noolyahay?" Aday dheen: "Kaale, ma waa la rabtaa?
Nin dhintay oo annagaba wax kasoo aasni aan arkoyno maana dheey ninkaan ma dhinti mise waa noolya mise waa baaqdi mise waa baxay ana dheey adi. Ninkaan waa dhintay, Allah u naxariiso, faatixada u mar. Hayay tiri. Qajaf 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 qajaf, tuuladii markaan soo galay. Markay tuulada saas u soo galeen, kabaa ka go'day gabadhii. Kabta markay ka go'day, "Alla, kabtaa iga go'day," tiri. Bas arag meelaha meel kob lagu tolo ma laho, saan sii loo dhahay. Marka labada saddexda wiil, midka iyada guursa rabo maa labada wiil kale oo saaxiibadiisa mid ka mid ah wuxuu dhahay, "Keen, anaa kuusoo tolaa dumaashi." Kobtiyaska qaaday, kobtiyuu qaaday. Marka kaas aqliyuu leey kan kobta qaadaya. U fiirsa hadda sheekadii kaa hoos bixin. Marka gabadha saddex su-aalay weydiisay. Waxay aragtay nin geel badan wato. Waxay tiri, "Ninkan xoolo muu leeyahay mise faqiir waaye?" Waxay ugu jawaabeen iyaga, "Ninkaan ahaa, ninkaan xoolow le, waa ujeedaa koo waay." Tan labaad waxay aragtay beer qurux badan, wax walba ku yaal. Waxay tiri, "Beertaa ma baxday ama waa baaqatay?" Su-aasha jawaabteeda waxay ka dhigeen, "Ninkan beertiis waa u baxday, waa ujeedaa bee." Tan saddexaad meeday aragtay, ayagaa wax kasoo aas. Waxay tiri, "Ninkan ma dhintay ama waa dhuuntay ama waa baxay mise waa baaqday? Ninkan ma dhintay ama waa noolyahay?" Macnaha waxay u jawaabeen, "War ninkan waa dhintay, anagaaba wax kasoo aas aasin." Saddexdaas su-aal ay weydiisay gabadha la socda. Bas wiilkii marka kabta ka go'day oo u qaaday wuxuu u tagay nin kob tolaayo. Ninkii kobta tolaayo marka su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi, "Adeer, anaga masaafuraanahay, gabaraan soo wadani inaan xaafadan saaxiibkay ku mehersadaan rabnaaye. Gabadhii su-aal aa jirtuu," yidhi, "adeer, lana weydiiye, su-aashiiaan ku wareersanahay, saddex su-aalood ee adiga maadaama qof waayeel aad tahay wax ma iiga sheegi kartaa?" "Maxaa waayo?" yidhi iyarkey. Wuxuu yidhi wiilkii, "Ninaan aragno," yidhi, "geel wato, kaale aragoo hataa caanihiis noo soo lisiyoon cabni. Waxaa gabadhii waxayna tidhi, ninkan geelka leh faqiir miyaa mise taajir waaye?" Haye, maxaa kale? Waxay aragtay beer kaale arag wax walba ku yaalo. Waa aragtay, waxay ku leedahay, "Beertaa ma baxday ama waa baaqatay?" Haye, hadda meedka tuulada laga bixinayo ma arkinoo? Ahaa meedkii aragtay. Waxay ku leedahay, "Ninkan ma dhintay ama waa mise waa dhuuntay ama ada ma noolyahay ay dhoysaa? Waa fahmi la ahay." Wuxuu yidhi, "Adeer, ninka geela wado su-aashiisaas u sheegay jawaabta oo saxda ah. Ninka beerta su-aasha saxda u sheegay. Ninka dhinti su-aasha saxda u sheegay." Su-aasha dhowaa inoo sheegaa, mar gadaalanka sheegaya, sir waaye, ninkaba waa loo qariy. Haye, ninkan kobtiyaa loo toli, waa soo baxay. Bas kobtii markii loo toli, gabadhii kobta u keenay. Iyagana waxay tageen guriga shiiqay tageen marka oo meherin lahaa. Bas shiiqii ay u tageen, waxay dhaheen, "Shiiqow," wiilkii oo gabadha aroos rabay dhahay, "Shiiqow, aniga gabadhaana isla soo baxsanay, marka waxaan rabnaa inaadna meherisid. Intay ka timideen?" Masaafadii u sheegeen, 90 kilomitr iyo ka badan ay ka yimideen. Okay, waa yiri, gabadha waa mehersamey. Haye, gabadhaydii wiilkan inaan kugu meheriy raaligaaga miyaa? Walaayada igu wareeji. Markaasay tiri, "Adeer, walaayada waa diyaar, laakiin hal su-aalaa ka horeyso." Hee, maxaa waaye adeeray tiri? "Saddexdan wiil ila socdaan. Horta wiilkaanaan aniga isla soo baxsani oon rabaa inaan ismehersano, labadan wiilna waa saaxiibadiis. Balsay tiri, saddexdood su-aalaan ku xirtay. Saddexda su-aal aan ku xirtay hadday furaan ama ninka furo aa igu mehriyay," tiri. "Saddexda su-aal ninkii furo, adeer, igu mehri." Maxaa waaye saddexda su-aal? "Waxaan arkay," tiri, "nin geel badan wato. Waxaan ku iri, geelka ninkan le faqiir miyaa mise taajir oo caanaan kasoo cabni? Su-aashii waan ka rabaa jawaabteed. Beeraan aragnay oo barwaaqe ee wax aan ka maqneen. Waxaan ku iri, beertaan ma baxday ama waa baaqatay? Jawaabtaan ka rabaa. Nin ayaa hadeer dhow meedkiis inta laga bixinaa, iyagaa wax kasoo aasay. Waxaan ku iri, ninkaan ma dhintay ama waa dhuuntay? Marka saddexdaas su-aal ninkii fasiro yaa igu mehri." Bas kii koo gabadh lasoo baxsadayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Hee, ninkaas geel badan uu qabiyo," yiri, "ninkaas nin isweydiin leh ma aha," uu yiri, "ninkaas taajir waaye oo farta ka xiran. Haye, ninka beertane Nin beertiis intaas ka baxday, ninka taajirka kale ugu weyn baledka waay, ninkaas beertiis waa u baxdou yiri, kama baaqan, abaar ma aha, ninkaas si fiican ay ugu baxday. Meedka la duugi oon haddeer wax kasoo duugnin waa dhintou yiri, ninkaas meed waay, wax ka yaala male. Haye, inta u bax. Kii kalaa la weydiiyey, labada saaxib mid ka mid ah, asana wadadiiyou maray. Geelkaas ninka le waa lacaguu leeyahay, beertaas ninka le waa guuleysti, maxaa la dhahaa, ninka meedka dhinti waa dhinti. Kii kale oo saddexaad oo kobta soo tolaaya la weydiiyey. Marka gabadh markay kobta ka go'day, ninka baxay oo usoo tolaa la weydiiyey. Hayaa la dhahay adigan? Wuxuu yidhi, ninkaas geelka leh oo geelka raacaya aan dhehee oo caanaha na soo siiyo oo intaas xalaad geel watay, hadduu ninkaasi ou geelaasi qowsaar ama xoolo raacatalow ka yahay, ninkaasuu yidhi shilling maheestou yidhi, nin kalaa iskale uu yidhi, baa usimaale xoolaha geelka usimaale. Hadduuba geelka laheenuu yidhi, faqiir waayo ninkaas, taajir ma la dhihi karo. Haye, koow. Ninka kale beerta u baxday ood arkayseen oo intaas barwaaqada ahaydne, haddii deen lagu leeyahay wax ay taraysa male, wixii beerta ka soo go'o ciddii deenta kulaha qaadanayaan, saasa sunishiidku naqaha. Meedkii la sii wadi oon anaga wax ka soo aasnay, hadduu wax dhalay oo wax ka dambeeyaan oo caruur dhalay, ma dhimanoo yidhi, waa dhuuntay ninkaas. Ani saasaan u jawaabaa. Alla ilay tiri, shiiqow, ninkaas ayaa haddaba su-aasha saxda u sheegay, ninkaas igu mehri. Sax waaye, geelkaas ninkaas hadduusan asaga len uu raacay, shilin ma haysta, faqiir waaye. Ninka beerta lene oo tacbaday intaas barwaaqa lahaa, haddii deen lagu leeyahay wixiisoo dhan way ka baaqdeenoo deentaa qaadanay. Meedkane hadduu wax dhalin, dee waa ninkaas waa dhinti, hadduu wax dhalayna ma dhimanoo waa dhuunto, magaciisaa yaalo. Marka ninkaasaa sax u sheegay, ninkaas igu mehri. Gabadhii sidii ayaa wiilkii kale loogu meheriyey. Wax walba deganaan ayay u baahan yihiin iyo ka fiirsasho. Waxaad ka fiirsato waad ku guulaysanaysaa, waad ku faa'iiday, laakiin waxaad fudeed ku gasho waad gafaysaa. Hadda ninkii intaasana gabadha saaxiib la ahaa, xiriir ay lahaayeen, lasoo masaafaystay, ciddeeday ugu soo dhuumatay, waxay ugu oroday bilaa ra'li waaye. Qofka hadduu ra'li laheen eber waaye, qofka hadduu fikirayni nin iyo naagba eber waaye. Marka ninkaasi wuxuu ku gafay guurkiisii quruxda badnaa, gabadhii masaafada uu usoo raacay, fikirkiisaa daciif ahaa, fudeedkiisaa badnaa, asiga saaxiibkiisba israaci. Ninkii kale ahaa inuu gabadhii raaco markhaati gala ayaa ku guuleysto, aqligoo isticmaalay. Wuxuu is yidhi fursad waaye, bal kobtaan go'da ka faa'iideyso. Kobtii u baxay, ninkii kobta tolaayo su-aasha weydiiyey, waa loo sheegay. Marka waa ku mahadsantiintii Abubakar Jaajuumow. Sheekadii ahayd saddexda su-aal shiiqow ninka sheega igu mehri, sidaas ayay u dhacday. Intaas ayaan kusoo gabagabeeyeynaa sheekooyinka noocaasa ah oo qisooyinka laga sheekeynayana. Haddaad ka hesheen, commentiga noogu soo wadaaga, Team Abubakar Jaajuumow noogu soo qora. Idinka hataa waa noo soo diri kartiin, waa noogu soo diri kartiin emailka, WhatsAppka noogu soo diri kartiin, sidaan bulshada Soomaaliyeed aan u gaarsiino. Ciddii macnaha markaasi oo diyaar u ahayn inay iyada ka sheekayso, sheekooyin noo soo gudbi, dadweynahaan usoo bandhigaynaa. Annagana sheekooyinkaan hayno waa idin soo bandhigaynaa. Waadna kumahadsantiin Team Abubakar Jaajuumow, shanta Soomaali. Waa idin jeclay, dar Allah idin jeclay, laabtaad iga taaliin, ii guuleysta insha Allah biidni Illahi kariim. Ilahay kheyrkana waafajiyo. Marka barnaamij kasta oon soo afjarayno, waxaad naga codsateen inaan kusoo afjarno hal hees. Marka intaanan heesta gelin, waa halqabsigeena: naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna ma aha saaxiibkaa, ka qarso sirtaada. Weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida ma leh. Naftaada ku qab kalsooni, kalsoonida waa muhiim. Wax yar hayasin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa, maasha Allah, insha Allah. Marka baaqeyna iyo balinteyna waa subscribe, share, comment waa dhankiina. Booqda channelkiina labaad, Mahad Show, linkigiisana had iyo jeer intaa idin soo dhignaa. Waxaad ka helaysaa sheekooyin qurux badan iyo hala booqda walaalaheyna Yaasmiin La Jeclay Official iyo Panorama Channel, asna hala booqdo. Waana ku mahadsantihiin. Subscribe, share, comment waa dhankiin, meel fiicanana mariyosiin, maasha Allah. Marka barnaamijkeena gabagabadiis iyo heeskaan kusoo xireyni. Geel waa guraa, golmanaas galo gabiib waaye, Geel waa guraa golmanaas galo gabiib waaye, geni makuu gooye makuu gadmaaye, geni makuu gooye makuu gadmaaye. Gaal ii islaan idil waa ka gaarsadaan, gaal ii islaan idil waa ka gaarsadaan. Gacalka waa gundhigiis go'aan la gaari, garwaaqsagee goortooda waa la gaaraa. Gacalka waa gundhigiis go'aan la gaari, garwaaqsagee goortooda waa la gaaraa. Gacalka waa gundhigiis go'aan la gaari, garwaaqsagee goortooda waa la gaaray. Mahadsanadiin team Abukar Jaajumo shanta Soomaali, waa idin jeclay. I love you, laabtaad iga taalin. Barnaamijkeena maanta intaan kusoo afmeerayna ama intaan ugu bixina ama intaa samadanka baxaana lakii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Abukar Jaajumo, I love you, waa idin jeclay. Sidaas iyo nabadgeliyo, bye bye.